Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar ku bilowday qarax iyo dagaal toos ah oo maanta lagu qaaday saldhig ciidamada dowladda ku leeyihiin degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxa kadib ayaa waxaa la sheegay inuu halkaasi ka bilowday dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Danab oo dhowaan Awdheegle la wareegay, iyo Al-Shabaab. Dagaalkaas oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dad ku sugan Awdheegle ayaa waxa ay sheegeen in weerarka uu markii hore ku bilowday gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, sidoo kalena uu jiray dagaal xooggan oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhiggaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarka kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, isla markaana khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo weerarkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in laba gaari oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ay ku weerareen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin Awdheegle, kuna dileen tobaneeyo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Walow ilaa iyo hadda aysan jirin cid madax bannaan oo xaqiijisay sheegashadaasi labada dhinac. 6dii bishan Agosto ayaa weerar ay ku qaadeen ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Danab, degmada Awdheegle waxa ay kala wareegeen Al-Shabaab oo muddo sanado ah maamulayay, waxaana jiray howlgallo maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen tuulooyinka hoostaga degmada Awdheegle.